Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa. Iyo soo dhawaada, welcome, welcome. Waa Maamuwaane iyo mar kale, waa dhiirigelin kale insha Allah. Caafimaad Allah keeno, dhiiggii dhimarka nabad ku raaco, maasha Allah. Qolalka hoose waxaan joogaa qolka la tacaalka fertilityga ama cuntooyinka fertilityga u fiican. Soo dhawaada, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Channeladana waxaan joognaa channelkii Dabiib iyo Dadaal. Yaa farxad waa inaan soo wareegno. Meeqa sano, meeqa sano yaa waa soo jiitamayna intaas, haddaa soo guuraynaa saa u dhahay, sanado aan gadaal iska marinay. Maasha Allah, haddeeraan joognaa. Dhageysi wanaagsan. Channelkan dhiirigelintiisa waa dhuudhuujinteenii ardada. Ku nasta qolalka hoose haddaa fadhidaana, ku nasta channelka haddaa joogtaana. Sir haween lama salgaare, ila gara sheekada. Soo dhawaada, welcome. Haye, ummadda waa isku jirtaa, qof lasoo bursaday, qof aan lasoo bursan, qof iska jecel howlaha haweenka inuu dhageysto, qofay danu hayso ee raadinaya xal amaba iskala kulmay, qof loo sheergareeyay. Dadku waa isku dhex jiraan. Soo dhawaada. Ardadana waa wax idiin socdo insha Allah. Horta koo waxaa ogaataan programkeenii ama programkeenna waa dhammaaday. Ardada cusub waa isqoreen, waa imaadeen, qolalkooda hoosay jiraan. Qolalkan kalena shaqaa ka socoto. Haddaa qolka weydo, hadda programkaa kaa dhammaaday, ila soo xiriir. Waa ogtiinaan malaynaa, haddaadan programka buuxsan waa kaa xirmaa. Soo dadaala insha Allah. Dhiirigelinta inoo socoto waa dadaalkii dhakhtar loo tegay, laysu soo baaray, wax qaldan Ilaahay baa naga og, wax saxan. Meeshaan waa meel dadaal. Anigu waa idinku dhiirigeliyaa, laakiin qasab idinkuma lihi. Waxaan idinku dhiirigeliyaa inaan la kurboon. Ilaahay waa kurbafeyde. Waxaan idinku dhiirigeliyaa inaad ducaysataan, tii soo duxda Allah idinkaga dhigo. Waxaan idinku dhiirigeliyaa in aadan baqanina haddaa dhakhtar usii socotiin iyo haddaa ka imaateenba. Waxaa jirta mar inta dhakhtar loo tegay, jawaabihii markii la helay iyo resultkii wixii dhan ay isku soo dhammaatay, gurigii adduunyo markii loo noqday, gadaal dadka qaar hadalka kaga soo maaxday ee kurbo u bilaabatay iyo dhakhtarkii oo lasoo kala dhammaaday. Maxaa talaa? Da'dii waatan, danti waatan, dayradii waatan, ilaahuna bixi. Marka lama diidano qofku inuu fikiro, inuu maaragta isweydiiyo su-aal, laakiin waxaa daran in jawaabtu ay dib damqasho noogu noqoto. Dhinacna xisaabtana lagu leeyahay oo ka kac fadhiga, dhinacna waxaa lagu leeyahay Ilaahay idankiisa ha israacinin oo hala qalbi cidloobin oo adiga walbahaar sida inaad wax aad weyde camal aad u aragto. Ilaahay baa wax bixiyo. Waxaa jirta dad iska quustay, xag Rabbi lagama quusto, laakiin siduu systemka ku socda ka quustay, hadhowna Ilaahay gadaal ka siiyey. Dad aanaba filanayninba oonanba isdhehayninba dib dambaad wax u heli doontaa ama waxbaa hagaagi doono. Rajabeelku waa iska jiraa, laakiin aniga waxaan idin dhahaa dhankaana fiiri oo dantaadii, dhankaana fiiri da'daadii. Insha Allah Ilaahay baa wax leh. Marka soo dhawaada, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Horta waxaa hubaale in fursadaanu ay waqti go-an shaqayso, ciladano ay daba socdaan. Waa sida adduunyo oo kale, adduunyo dani kuma dayso. Okay, haddii xataa reer hantila aa ka dhalatay oo maanta aadan waxba faqri ka baqanaynin oo daqli aad iska haysatid, den adduunya murugo kuma dayn karto, soo ma? Dadka waxyaabaha lagala taliya waxaa kamid ah inay naftooda ku farxaan, naftooda canaanan, naftooda dhibin, dad xun aadan daba dhigin, dan xun aadan daba dhigin. So ayagoo wax walba haysto ayaa waxaa laga yaabaa in haddana ay noqoto celcelis. Ibni aadanka jannada haddii la geliyana ku celcelisay kaa rabaan, tiri Soomaali maray yaabtay. Marka waa adduunyo. Dadka qaarkood waxaa haysto waxa loo yaqaano kibir. Taas waa idin dhaha, si fiican lagjarada u dhageysta. Ha kibrin, ha isla weynaanin, ha isla madluuminin, hal fikrad meel ha la fariisanin. Mararka qaarkood dadka qaar way ishabaaraan. Aniga dhalinyaraan arkay ishabaarayso oo dhahayso, maaragtay, balaayaba ilmaha raadido, ilma raadis waa ku daale, uf, balaaya ilmaba hadday daydo, yaaqa iga daa, yaanaba dhalin haddaan doono.
I mean, afxumada ma fiicno. Haddaa xataa ay kaa soo daaheen oo lagugu itixaamay, yaad la dagaali, yaad ku qaraari, yaad la doodi, oo wax xag Rabbi kaaga maqan, sooma? Mararka qaarkood wax ku dhacay lama yaqaano. Caadayntaadii, ugxaameyntaadii, caafimaadkaagii lama yaqaano. Ma rabno inaa dhanka taranka nalaga itixaamo, laakiin way dhacdaa. Dadka qaarkood maskaxda dhan ee wax lagu fahmo baa laga itixaamaa. Markaasaa waxaa ku dhaco cilladaha maskaxda, xasuusta ka halowda, dad dambe aynaba dhibeyninba qofkaa dhimirka si ka noqd uu noqdaa. Dadka qaar lixaadkaa laga itixaamaa oo ayagaa hadda la qaadaa oo la dhigaa oo aan waxba qabsan karaynin. Qofba siyaa loo itixaamaa. Waa jecelnahay inaan itixaanka ka badbaadno, adduunyo dhibaato ku arag, caafimaad, farxad, risaq, ubad, nolol, wax walba aan helno, sooma? Yaa bixiyahe? Ilaahay. Soo dhawaada marka, welcome. Talada horta waxaa la yidhi tala qofkii qaataa iska leh. Ciladuhu waa badan yihiin. Caafimaad Allaha keeno. Aniga waa idinla taliyaa, waayahana waxaa idin dhahaa tala waatii Ilaahay. Badidiina intiina ardadaana da kolley programka dhagta u taagta, wixii aan idiin soo geliyaba fiiriya, warqadooda, article-kooda aqriya, linkooda ku leexda, doonta, bilaaba, cuna, caba, caafimaad Allah idinkugu dara, aamiin. Intiina sida guuda oon programka heli karina, YouTubada u fariista ama channelka Maamuwaano u fariista iyo daryeelka guuda ee noo socda insha Allah, amaba channelka Dabiibiya Dadaal, dhoodhoojinta qolalka hoose halkaa ka dhagadhageeya. Marka way jirtaa, anigu dad badan oo lasoo shaqeeyana waan arkay ku dhibaatooday. Wixiina waxay iska jecel yihiin ummadii inay dhaqso laga boodo oo dhaqso laga baramooso. Yes, way dhacdaa qandho ku haysa haddaad kaniin yar u qaadato ama xanuun baabi'iyo inay hore kaaga tagto. Infection yar hadduu dhaco inaad haddaad qaadato antibiotic iyo wax yar inaad ka boodo. Dhiiglaan yaroo ku haysa dad xoogaa nafaqaysata inaad ka boodo. Kolley laf jabtay baaba hore u kabanta, sooma? Laakiin arrinka daryeelka hormoonka wuu yara qoto dheeryahay. Solase haddii la nadiifinayo ugxaanside, waqtiyay qaadataa, ama ovaryaha haddii la nadiifinayo, dhuumanka makaanka ama tubooyinka makaanka, fallopian tubeska, time ay qaadataa. Liningka makaanka ama derbiga makaanka time ay qaadataa ama waqtiyay qaadataa. Kobcinta ugxaanta naftirkeeda time ay qaadataa. Hadday noqoto la tacaalanka banaanka makaanka ama endometriosis, time ay qaadataa iyaduna. Hadday noqoto cerviga, la tacaalka cerviga iyadoo waqti iyaduna qaadataa, oo cervigu hadduu haysto yeast infection iyo candida iyo wixii lamidaba, waqtiyay qaadataa lagu sifeeyo. Caloosha haddii la nadiifinayo, iyadana waqtiyay qaadataa. Dheecaanadu haddii abnormal noqdaan, ay acidic noqdaan, time ay qaadataa oo uteruska ku noqdo cleanse ama uu ku helo nadiifin ama healthy cervical mucus aa ku heshid. Thyroidku hadduu qaldamo, iyadana saas oo kale time ay qaadataa, waqtiyay qaadataa, time ay qaadataa, lacagay qaadataa, fikrad iyo fahansiin iyo information ay qaadataa. Haybis hooyadaaba hayse, haybis ay rabtaa, dhaqtar u taga, soo haybi, maxaa qaldan, xaguu levelka maraa. Sonkor haddii laysku sheego, time dib reverse loogu sameyn karaa diabetiska, wadaa loo maraa. Dhiigga haddii subag lagu sheego, iyadana insha Allah dibaa loo noqdaa, cholesterol levelkaaga healthy looga dhigi karaa. Stress hadduu ka jiro dhiigga systemka, high blood pressure oo kale, timeaa lagu dejiyaa, nafaqaa lagu dejiyaa. Confuse haddaa tahay ama waayuhu kaa daba imaadeen, ama gabdhaha qaar waxay dhahaan waxaan soo maray furiin, waxaan soo maray tahriib, waxaan ka shaqayn jiray shaqooyin hard ah, weligeyba haaka ma dhihin, ma nasan. So time ay qaadataa isku roon lagu noqdo, isku nafaqeynta lagu barto, dabiiciga lagu baro, nafta looga jaro waxyaabaha sida sweetka oo kale iyo dhandhanaanka qaldan oo kale iyo baahida iyo, I mean, tootoosinta jadwalka ayaaba time qaataba. So taas baa loo yiri aqool darro abaar guureysa way ka daran tahay. Dietkaagii dhammaanba hadduu aqool daran yahay, so yeah, time ay qaadanay. Marka arrimahan waa arrimo xoogaa Waqti u baahan. Qof walbo wixii kaa qaldan waa inaad time siisaa. So 10,000 hours aa loo ammaanay ku nadiifinta halkii cilad. 10,000 oo saacadood waa muddo 4 sano jirta waaye, ama ku dhadhowaa ama 4 sano meelahaas waaye. Easy maaha marka 24 hours qada, quraac, casho, daryeel walba, hurdadaada ka mid tahay, farxadaada ka mid tahay, duceysi fara badanoo xad la-aana, qalbiyan Ilaahay laysku dhiibo, ummadoo dhan laga soo luga laabto, danahaaga loo amba qaado, adoo weliba cagajiid ahayn, adigoo faraxsan, nafaqeyntaada diyaaro ah. Haddaad wax jamlaysanayso iyo haddaad tafaariiqaysanayso, ficnaan lehedaa wax walba saan cayntooda u naqaano, sida hadda cambaha hortiina yaalloo kale oo waxaan cayntiisa naqaano, sooma? Sometimes wuxuu kula galaa dabiibka waxaadan cayntooda aqoonin. Hadday noqoto ku qubayso, hadday noqoto marso, hadday noqoto barko, hadday noqoto ku seexo, udugso, isku huuri, cab, cun, dawo leh, daryeel walba leh, dhir walba leh. Marka easy maaha journeyga. Taas waa idiin dhahaa, xataa haddii aad dhaqaalo haysato, xasilkiina kama maqno. Meeqo gabaraan arkay oo dhaqaalo haysato oo shaqaysato oo haddana ka rooreysa dabiibkii, oon xasili karin, oon sanado haynin waqti, oo waqtigii sida dadka ay u dhahaan dhaqaale ma heli karo, waqtiba ma heli karaan, because yaa ku togtoogaa, yaa ku celcelinaa, yaa maantoo dhan u xasil danahaada ku dhihi karo? Waa inaa adiga baari u noqoto, okay? Waa inaa adiga u jajabnaato. So haddaa gym bilowda, u xasil. Haddaa nafaqeyn bilowda, u xasil. Ilaahay idankiisa, insha Allah. Haddaa information bilowda, dhageyso. Lecturadu ha dheeraato, ha gaabnaato, ku naso, xisaabtanka fiiri. Taas waay ay dadka u duceeyaan markay muraadkooda helaan, because Ilaahay baa mootiyey. Haddana weli ducadii lagama maarmo, inuu Ilaahay ilmihii kuu caloolgalo, kuu adkeeyo, Ilaahay inuu baariyaalkaaga dhigo, saalixiinkaaga dhigo, kuwaad ku qalbi doogsato, ku indho doogsato, adiga wax ku taro, ayaga mustaqbalka wax istaraan, Islaamka wax taraan. Waxaa u dadaalaysid waxay tahay wax la dhaliya dhulkaa magan loo yahay. Intaa yar tahay ama rajadu ay jirto, Ilaahay inuu ku siiyo oo dadaashid, Allah baxshee. Marka itixaankan intuu ka imaaday, marka ma naqaano meeluu ka imaaday. Cudur adagba hadduuna jirin oo maanta kaa reebo waxyaabaha soo food saara fertilityga, sida PCOS oo kale, thyroidka oo kale, beer subag oo kale, early menopause oo kale, waxyaabahaasoo dhan waa wax lagala tacaali karo, dabadeedna ilmihii la dhali kara. Laakiin wadaa loo maraa, ilaa may noqoto xataa infection, wadaa loo maraa. Alla Ilaahay, waxaan wax laga qaban karin markii la noqdo old age, marka la duqoobo ama la gaboobo ayaan waxba laga qaban karin. Markaas way dhammaatay, sababta oo ah waqtigiyaa yimid. Ilaahay sabraa ka siiyo intuu waqtiga ku yimid. Koolkoolintu ma aha hooyada kaligeed uun inay xal raadido, aabbahana waa lagama maarmaan. Waayo laba qofaa Ilaahay ilmaha ka dhex beeraa. Labadaas qofood inay isfahansan yihiin, isku qanacsan yihiin, daryeelka isla wadaan iyo dadaalka isku duceeyaan, financially markay noqoto ama dhaqaale ahaan Ilaahay idankiisa isi saboodaan, isku tahniyadeeyaan, dhahaan like waa ku mahadsan tahay dadaalka badan oo qoyskeena aa u sameynaysid, because hadallada qaar qalbigay daweeyaan. Maanta dawadaana qalbiga daweynaysa liq kuma dhihi kari, laakiin hadalka macaan qalbiga wuu daweeyaa. Wuxuu dhisaa kalsoonidaada, wuxuu kuu yeelaa wehel. Waa dareemi kartaa maanta qofka markuu baari ku yahay, uu kugu maqsuudsan yahay, uu noloshiisa ku qanacsan yahay, haddii ilmo la dhalo xataa qashuucaa ka dareemaysaa, because wadada la marayo waa qiyaasi karaa, sax? So gabdhaha ajnabiga waxay dhahaan markii ay caadada iisoo noqotay oo aan farxay oon maqsuud noqday, soojkaygana wuxuu u farxay ama ninkaygana wuxuu u farxay in aan ilmo dhalna camal, because asaankiyaa noo soo noqday. Qofkaan haynin basaa dareemaa. Gabar bil walba caadadeeda hesho ma dareemi karto xanuunka bilaa caado sanado. Dhakhaatiirta inay ku dhaheen waxba kama qaban karno ama waxba kuuma qaban karo, because caadada haddaanan qasab lagu raadinin, dadka qaarkood xataa dawooyinka qasabka lagu keeno ma u shaqeynayso. I mean, optionkaas xataa wuu ka xirmay, because Waa wax la qaldaya, raximka waa la qaldaya awalba. Qaladkii uu diiday, marka qaladkii uu fahmay, raximkii ma ongolo. Soo markay caadadii iskeeda soo noqotay, ilaa dadkan dad relax noqday, isdaryeelay, nafaqadii gaartay, raximkiina uu caadayntii ogolaaday waaye. Marka wuu la farxay. Inta badanna dumarka waxa loogu xisho waa inay sasaan taran leeyihiin. Sasaan taran hadduu joogsado, hadduu ninkaaga Ilaahay baari kaaga dhigood gabar xaasa tahay, Ilaahay baa leh, uu kugula qanco ilmo la-aanta, uu kugula gaboobo, then taas labadiina Ilaahay isku kiina saqiray, alxamdulilah. Haddii uu ku qanci waayo, waxay noqonaysaa in uu kula guursado ama aad ku kala tagtaan oo qoyska dumo. Dad badanna saas waa ku dhacdaa. Marka dadaalka waxaa lagala jeedaa Ilaahay baa wax bixiyee, dadaal. Maanta haddaadan shaqo tagin, dhaqaale ma helaysid. Maanta haddaadan nafaqo cunin, caafimaad ma helaysid. Haddaadan problem dhaafin, then dhibaataa imaanaysa, soo ma? U fiirso marka, banaankiis mare maradiisa xanan ma taabto. Adaa waxaa lagaa rabaa in waxa kuu roon aad raadsatid ama aad doonatid ama aad baratid, cuntid, caafimaadka ku jirana aa fahantid. Maanta haddii nafaqa lagu sii, ka waran oo waxay u roon tahayna aadan fahmi karin, isbeddelka kugu yimid, tabarta aa heshay aadan fahmi karin, waa dhibkeeday leedahay. Marka taas waa aniga idinkugu dhiirigeliyaa, isku sabarku waa muhiim. Maanta haddii gabar sawjkeeda lagu yiraahdo cararayaashiisa tabar ma laha, waxay noqonaysaa in ay wax tabar siiyo u doonto, laakiin waa inuu kula fahmo, waa inuu kula doono, waa inuu kula daydayo, waa inuu kula barto, waa inuu ku qanacsanaado isbeddelka ku yimid, uunan buuq ka furin, ganuunac ka furin, eedeyn ka furin, niyad jab iyo kalsooni darro ka furin, colaad ka furin. Waxaad arkaysaa qof xanuunsan oo intuu xanuunka ku mashquuli lahaa ku mashquulsan maxaan u xanuunsadayba. Taas ma aha normal, normal ma aha. Waxaa arkaysaa gabar hormoonka ka qaldan yahay oo intay sixi lahayd hormoonka ku mashquuli lahayd, xanuunkii iyo isbeddelkii walbahaarkuu ku reebay uu qadka ka saaray. Sida hadduu naasuhu dararaan, hadduu Ilaahay naguma keenay raximku xanuuno, dhabarku xanuuno, madaxu xanuuno, quruxdii isbedeshay, tabartu isbedeshay, sasaankii healthiga ahaa isbedelay. Then walwalkii, walbahaarkii ka soo baxay arrinkaas baa gabadhii qadka ka saaray. Kuma mashquulayso maxaan cunaaho u roon, maxaan cabaaho u roon, maxaa ii daryeela, ilaa inteen daba socdaa daryeeladeyda, seen ugu soo celiyaa qadkii waxa iga halaysan. Then intayna ku mashquuli lahayn, waxay ku mashquulaysaa dhibaatada haysato. Halkaasay hoogayoba ay leedahay, maxaan waxba kama qaban kara, soo maaha, way ii dhammaata, soo maaha, cid waloo arrinkan oo kale ka kabtay ma la arkay. Dan dadkii waxay sameeyeen adiga ma samayn kartid. Dadkii way ordeen oo way dabaal tageen oo way dhidid tageen oo way qaras baxeen oo way nafaqaysteen oo wax badan oo juhdiyay naftooda geliyeen, Ilaahayna way baryeen, Allah ka samata bixiyey. Adigu wadadoodii diyaar ma u tahay inaad cagta saarto? Keligahaana tee ogow. Gabadhaas waxaa laga yaabaa ninkeeda inuu caawinayo, inuu u hadal macaanaa, inuunan waqti meel kale ka aadin, shaqada masaajidka guriga uu noqday, maadaama gabadha ay la tacaalaysa infertility gabadha haysato, inuunan isqaadqaadin oo adiga haddaa xanuunsan tahay adaa xanuunsan, aniga maanaha xanuunsan uunan ku dhehaynin, inuu kuugu soo dhawaado xanuunka, inuu kugu sii daryeelo xanuunka, inuu dhaqaalo kuugu siiyo xanuunka, usii diyaariyo weliba dhaqaale saa'ida haddii loo baahdo IVF, because da-da in lagu xisaabtamo waa. Haddaa adduunka iskugu jeceshihiin, waa inaa wax walba Ilaahay idankiisa isku ogolaataan, soo ma? Hadalkoo free maraan laysku ogolayn, wada joogoo free maraan laysku ogolayn, maaha in dhaqaalo leh laysku diido. Isfahanka oo free ah ama family communicationka inuu halaabaa dhici karto. Shaydaamo in laga naara xaafadda inay rabtay, quraan saar iyo sadaqa bixin, haddana aan la haleelin because of culaysya jiro. It's not easy wadada, laakiin Ilaahay wuu sahli karaa, wuu saqiri karaa. Marka gabdhaha qaarkood waxay dhahaan, "It's too much, I can't handle this." Waayahee, haddaa way outka u aragtay furiin, then waxaa tahaa tahay already, soo maaha? You already have the package, infertility package haysataa. Hadda ka bacdi garoobow, hadda ka bacdi nin kale shukaansi, guurso, Ciladii haddaadan la tacaalin way ku daba socotaa. Guurkaaga waa dumisay. Maxaa talaa marka? Tala waa tii Ilaahay. Stress. Dadka qaar garoobnimadaa ku dhegto, because intay fiirinay rajabeel infertility, intay fiirinay kii horoon intaas waqti la qaatayba haddaana faa'iido ka helin, maxaa talaa mid kaloo cusub? Haye, kii horoon isnaqaaniba hadduuna dhibkay ugu qaadan, ku kala miyuu ugu qaadanaa? La meeraysigaas moo waqtiyaa lumaa, laga yaababa inaa 50kiiba la dhaafay markaa, because haddaad da' ku xisaabtantid easy maaha, easy maaha, da'da way socotaa. Taas waan idin leenahay ama loo dhahaabo nabad waxay ku dhaanto lawaa ee in Ilaahay nabad keeno duceysta insha Allah. Nafaqada soo maaha, waxaa taqaanida Ilaahay dawo kuugu dari karaa. Cambaha yarood hadda aan saa u wadwado hortiina inta videoga fiirinayso baa caafimaad kuugu jiri karaa. Babaaya yaroo cuntaa caafimaad kuugu jiri karaa. Baytaraafaad cuntaa caafimaad kuugu jiri karaa. So never, never underestimate qudaaraha caadiga ah. Weliga Allah ha liidin qudaarta dabiiciga ah, cuntaas. Laakiin baryada Allah lagu barakoobaayo, Ilaahay wax weydiista. Hurdadaas haddaa saxda jadwalkeeda laga yaabo inaa caafimaadku israaco, hormoonku dhandego, sidii Ilaahay ugu talagalay wanaagsaneed oo kuu noqdo. Qayladoo ka fogaatid baa laga yaabaa cillado badan oo ka qasan jirka uu keenay xanuunka loo yaqaano cortisol inay wada degaan. Cortisol waa stress hormoonka. Stress hormoonka markuu degane caafimaadka dhanaa iska xasila. Maxaa loo yiraahdaa dadka miyiga degan way ka caafimaad fiican yihiin dadka magaalada degan? Because miyiga yaa is haysataanba, halkaasaa aqal yar kaaga taagan yahay, xoolahaaga yaraa iska ceeshataa. Cilada kuugu badanood haysatid waa baahida. Haddaad qada, quraac, casha, saani heli kartid, sheekadaada waa bandar. Taas waa inta badan markay ay dheelayaan, cayaaraha tumanayaan, way ku xamdinayaan barwaaqada iyo beeraha soo go'ay iyo caanaha meelaha yaalla iyo subaga iyo malabka iyo waxay wada haystaan oo dhulka Ilaahay ka soo saaray, way Ilaahay ugu xamdinayaan iyo dadkaa wada habiga oo cayaarayaba, maasha Allah. Marka ayaga cudurkooda koowaad waaba baahida. Haddii baahida laga yimaado, Ilaahay baaba nabad yeela, waa kuwa bad qabo. Adduunkan kale laakiin magaalo dashaskeeda badan, biilaheeda badan, daqliga loo baahan yahaa badan, waxyaabo badanaa ku badan. Dadkaas waxaa laga yaabaa inay iska yihiin qalbi saliim caadi oo waxba dhibana aan tabanaynin. Marka anagoo magaalo joognan Allah nagu siiyo qalbigaas nadiifka ah. Okay, cilada loo yaqaano infertilityga waa lagu dawaqaa. Okay, haddaadan daryeelkeeda iyo farxadeeda iyo wadwadkeeda aadan haynin, waa lagu dawaqaa. Marka qof walbana siduu wax u fahansan yahay anagu ma naqaano, Ilaahay baa naga og. Waxaa laga yaabaa gabar infertility lagu sheegay inay dadka dhanba ka niyad fiican tahay, ka iimaan adag tahay, ka faraxsan tahay, qof wax isku ogol ee maantoo dhan farxaddeeda ka shaqeynaysa ay tahay. Gabar wax yaroo hal xabo hal dhinac looga sheegay cillad yar inay jirto, inay qaraacan dhinac isku tuurto way dhici kartaa, because dadku waxay kala leeyihiin qaad. Okay, hadda guri dhan haddaa tiraa waan guurayaa, kawar haddii lagu yiraha baaskiilaan ku raraynaa oo wax walbood haysataba aad baaskiil kiraa dhakada ka saarto, way isla dhacayaan, sooma? Laakiin haddaad baabuur weyn keensato, kuwa waaweyn oo Ilaaha weyna waaxidee faanka ah ama looriga ah, xaafadaba inuu qaadaa dhici karto, soo maa? Weliba boos ka soo haray intuu la egyahay dhererkiisa. So think about it. Dadkuna waa saas, hal kelmadadaan fahmi karin ama qaadi karin amaba dirqi ku tahay. Dadna waxaa laga yaabaa in markii hadda saan oo kale lectureka uu dhammaado inay dhahaan, "Lamaamada maxay lecturekan ku kale ugu xiji weyda, ku kale ugu xiji weyda, sheekooyinkan arrimahaana maxay u wadi weyda?" Ilaa wuu kugu socdaa warkii mogta. Marka hadal haaya tir Soomaali, hadalkii wax taraayo hay. Ilaahay baa horta naga og halka uu yaalo daryeelka ama nafaqada halkay taalo, goor dabiibka la helaa Ilaahay baa naga og. Dadka qaar waxay igu dhahaan, isma dhehayna dhiiggaygaa soo noqonayo, isma dhehayna ugxaantan daciifkaa korayso, isma dhehaynin ciladahan helay xibinta taranka baa laga bogsoon karaa, isma dhehaynin. Waxaadan isku dhehaynin laguma dhaho waa heli kartaa, laakiin haddii lagu dhaho waa heli kartaa oo heli weyda, qaracankeedaa laga baqaa, laguma dhaho. Marka waana run oo waa sha'ni dhiman, wax kuu dhiman cidi kuuma sheegi karto. Maanta haddaan gabar ku dhaho oo dadaal, wiilaa dhali doontaa, aqligaa diidayo.
Laakiin qofkii dadaalo, Ilaahayna wiil sii karo, aqligaa yeelaya, because wax walba Ilaahay baa haaya, sooma? Marka taas waaya loo dhahaa ka iska ilaali ama carabkaada ka ilaali wax dhiman Ilaahay baa og. Anigaan idinla shaqeeyo kuma dhihi kara, xaqna uma lihi inaan ku dhaho oo dadaal mataanaad dhalaysaaye, kuma dhihi karo, kuma dhihi karo. Dadka qaar ay dhahaan dawadan mataanaa lagu dhalaaye, maamo ma siboodaysaa dawadan, ma siboodaa, mataanaa lagu dhalaaye. Mataanaha Ilaahay baa haayo, adoon wax dawaa qaadanaa dhali kartaa. Dawooyinka qaarkood waxa loo dhaho waayo waa bacrimis. Hadda maanta haddaan soo qaato qamiiriso oon cajiin qaso oon ka buuxiyo oon meel kulul dhigo, I know inuu burinayo. Haddaan ku dhaho ka war kan haddaa cajiin ku darto wuu burinaa, because wuxuu sameeyaan ogahay, sooma? Haddaan soo qaato kiilo milixa oon cuntadii ka buuxiyo, I know cuntadii inay dhanaan noqonayso, sooma? Taas waa idiin dhahaa waxyaabahan qaldan oon cunayno ama fikradaha qaldan way keeni kartaa distress. Haddiise la arko qof distress ku jiro oo meel simxada ka shaqeeyo oon cuno fiicanba cunin oo bariiskaa yar iska cuno haddana dhalaayo, Ilaahay baa u qadaray, Ilaahay baa u qadaray. Maasha Allah in loo dhaho waayo. Ilaahay ha xifdiyo, ilmo caafimaad leh ku dhashay bariis iyo baasto waa okay. Laakiin haddii la ciladoobo, dee dhurwaynin yeelaa waayahay. Okay, wax walboo quality leh oo la ammaanay ayaan Ilaahay weli kaga sii rajaynaynaa inuu caafimaad inoogu daro. Okay, waxba kuuma qaban karo waa kelmadaha ugu daran oo gabdhuhu ay ka cabaadaan oo dhaqaatiirta ay ku tiraahdo. Anigana inta joor oon kusoo celceliyey lama xisaabi karo. Dhakhtarka shoppingkaaga ma xukumo. Haddaad adigu soo dhiganayso 5 liitar le saliid caddeeya iyo haddaad soo dhiganayso the top high quality dufan aad cuntada ku guduudsato ama aad ku shiilato ama aad ku karsato, then dooqa adiga waaye. Midna waxaa ka bixinaysaa lacag fiican, midna waxaa ka bixinaysaa xoogaa yaroo biidha biidha ah. Adigu haddaad biidha biidhada ag fadhiisato, then halkuu Alla kuu qadaraad biidha biidhada la maraysaa, sooma? Laakiin waxaan ognahay adduunka maanta cunada la cunaayo in loogu xisho nafaqo iyo inay tahay quality wax leh. Waxyaabaha la isticmaalo xataa nolosha, sida wax lagu qubaysta iyo wax la marsado, chemical free in laga cararo. Guryaha la degayo xataa inuu guri cusub loo xisho, waayo guryihii hore dhismahoodii yaa qaldanaan karo oo wadan karo waxyaabo aan caafimaadka u fiicnayn. Tubooyinkiibaa tubooyin hore ah oo daxal leh. Marka wax walba wixii cusub caalamkaa jecelay tiri Soomaali. Marka wax walba waxaa quality-ga loogu xilanaya wax kale maaha. Haddaa tira howl ma geli karo, ma guurguuri karo, iga dhaaf cunadan macaanoon aqaano, ridqada ma dhaafi karo, waxaan kaloo la fuuqsado oo wasaq keenaa oo daxal keenaa ma doondooni karo, then okay, he iska dhageyso lectureka, halkuu Alla kuugu talagalo waa maraysaa. Kolley waxa la wadaa waa dadaal oo cidba kuma dhihi karto maanta adduunka waxa uga fiican haddaad liqdo waad dhali, laguma dhihi karo. Haddaad dhashase alxamdulilah, waa filayne dadaalkii kii muuqda Alla kaaga dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka ciladaha qaarkood ma isku bedeli karaan cilado kaloo adag? Haa, laakiin laguma qiyaaso inay noqoto. Hadda endometriosis iyo fibroid kee cancer isku bedeli karay gabdhuhu dhahaan ama high risk keeni karo uterus cancer inuu dhaco? Ilaahay baa naga og, laakiin PCOS ama polycystic ovarian syndrome wuu isku bedeli karaa ovarian cancer. Fibroidka uterine cancer wuu isku bedeli kartaa, laakiin waa rare. Haddayse gabadha dadaal bilowda kaba sii fiican. Endometriosis wuu isku bedeli karaa cancer. Cerviga ama afka makaanka hadduu infection badnaado, kusoo noqnoqdo gabadha infection, cervical cancer wuu isku bedeli karaa. Taas waa idiin dhahaa ducada iyo daryeelka daacadu noqdo caafimaadkii waaye. Yes, haddii taran lagu helaana kaba sii fiican, laakiin aa meesha ku jirto way fiican tahay gabadha garaadsatay maanta, cidna kuguma qasbaysa dabcan. Wixii dabiiciya adaa laga rabaa inaad naftaada u xayeysiiso, inaad naftaada siisato. Midda kale, keligaa ma tihid. Adduunka shanta qaaradood inta dad ku nool ayaa waxaan raadido nafaqada leh ama cunnada jirka waxtarka ula doonato.
Ama inay aqoon kororsato, raadido intee website jiro, intee company nafaqa soo saaray, intee daryeel dadku ay intaa doonayaan, intee boqolaalo ama kumanaano u ogol yihiin inay naftooda ku dabiibtaan. Xisaabtan haddaad adigu raadido, maaha inaad keligaa lacagtaadii kaaga baxday qudaar gadgad. Ummadoo dhan ayaa suuqyada waaweyn, dukaamada haddaad tagtid, maxaa waran, maxaa qudaar isdaba yaallo? Superfood store haddaad tagto, maxaa product yaallo, wax la cuniyo, wax la cabe ah? Dukaan kastoo tagta saasuu u camiran yahay, dad unbaa gadanaa, ogow. So adigu haddaad gadato ma aadan khasaarin. Haddaad dhakhtar u tagto ood waraysato, jawaabtaada ku qanacsanow. Hadday khayr kuu noqoto, alxamdulilah, Ilaahay baa khayrkaaga dhigay. Hadday xoogaa dhakhtarku afka dhuudhuubane, wax kale maahane, shaqaa kuu taalo. Socotayaa, dhididayaa, seexatayaa, nafaqaysatayaa, shaqo unbaa kuu taale. Shaqadii goormaad ku farxi jawaabteeda? Marka haddaad taran rabtayna, Allaa baxsho, Ilaahay talada u daa, dadaal, u ducee ubadkaa mustaqbalka dhalaysa, Ilaahay inuu baariyaalkaaga dhigo, si sahlanna Ilaahay kugu siiyo. Midda kale, ummadana u ducee, qof walba oo ubad rabi lahaa inuu dhalo u ducee Ilaahay inuu si sahlan ku siiyo, si saqiran ku siiyo. Okay, infertility wax laga moodi kara ma yahay? Wax laga bixi kara ma yahay? Yes, laakiin maxaa la rabaa? Dadaal. Haddaad meel iskula kuusto ood la qalbi cidlowdo ood la madluunto, then waxaa laga yaabaa in aadan ka dhex bixin ciladii. Haddaad dawo jiibayo, bacrimis iyo dhiig qasab ku keen aad ku raadidana, waa cilad kale waaye. Ilaahay waa kugu sii karaa, laakiin haddii ka waran kaaga sii darto, ilaa jirkeed qaldaysay. Waa itixaan adiga lagaa rabo ood foomka qof u dhiibto, tiri iisoo buuxi, ba ii ta'na adoo ka aqoonin aad interviewga gasho, indhahaad caddaynaysaa, sooma? Marka markaad nafaqada cunto, jirkaaga akhbaar fiicanaa ka sugtaa. Waa adiga cashiraad baratay waayo, micnihiisa aad taqaanid oo kale waay. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Waxa koos gareeya ma naqaano. Hadda niyad jab hadduu qof meel la marooro dilaaco la fariisto, maxaa hiblaayo ku niyad jibiyo ma dhihi karno, waayo dad waxaa jiro inta wax niyad jaba loo sheegay haddana yidhi alxamdulilah, haddaanba noolahay, dadaalku waa ii bannaan yahay. Intaa nooshahay si cibaadada kuugu furan tahay baa dadaalkuna kuugu furan yahay, sooma? Kii hargalo ama hirgalo Allaha ka dhigo, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Ciladaha qaarkood marka aan ka sheekaysanayno, fadlan feel gareeya ama dareema Ilaahay inuu awood leeyahay. Ibni aadan awood ma leh. Wax kastoo haysanana itixaankaa ku imaan karo, dad iyo dunyaba. Itixaanka Allaha naga haayo, Allahna noo qafiifiyo haddayna qabato, insha Allahu khayr. Yaan laga walwalin cilad jirta awgeed haddii dhiigga caadada u joogsaday. Ciladii markii caafimaadkeedii la helo ayaa dhiiggani laga yaaba inuu soo noqdo. So ciladaha qaarkood waa vaginal infection ama infectionka ku dhaco farjiga, laga yaaba inay caadada u joogsatay saas awgeeda. Problemka iyo buuqa iyo mood swingka wuu u joogsadaa. Dadku uma fahansano stresska inuu dhiigga joojiyo, laakiin wuu joojiyaa. Gabdhaha murugada, buuqa, fikirka uu ku yimaado wuu ka joogsadaa dhiigga caadada. So fadlan iska ilaaliya, Allah naga ilaaliya. Caatada zaa'idka oo underweightka ah dhiigga wuu joojiyaa, wuuna qaadaa dhiigga caadada. Maaha inuu kaa tegay dhiigga caadada, waxaa ku dhaco suspended, absent oo noqdaa, wuu maqnaadaa. Obesitygana saasoo kale waaye, cayilka badan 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 dhiigga jag wuu joogsanaa, laakiin weightka markaa ridid dhiigga wuu soo noqonaa, nafaqana aa cuntid, insha Allah. Soo ha ka welwelina taa. Haddii insulin levelkaada uu kor u kaco, like blood sugarkaada uu kor u kaco, sida gabdhaha keega iyo donutka iyo waxa iyo macmacaanka iyo saa u ridqo, ayagana wuu ka joogsadaa dhiigga because of the high insulin level. Hadduu dhiiggaaga macaanka hoos u soo dhaco oo sokorta aada gubto oo sokortaada level fiican noqoto, caadadan iyadoo iska socotay timaadaa amar la'aan. Dadka anemiyada noqdo, dhiig la'aanta ku dhacdo, ayagana dhiigga waa ka joogsadaa. Maxaadba ku caadootaa? Adigii baaba ebre. Marka markaad soo dhiig celido, dhiiggu waa soo noqdaa. Marka cilado yaryar oo badan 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 ay jirto oo dhiiggu u joogsado, dhakhtarkan oo ku dhaha sorry, waxba kuma qaban karo. Adigu haddaad qaraacan qod u dhacdo oo dhakhtarkii hadalkiisi ku qalbi qaado, ka war ciladuna ay simple ahayd. Stresska oo kale, dadka isku buuqo, stresska Dhiigga waa ka joogsadaa. Hadhow markay gabadhu happy noqotay, maqsuud noqotay, farxaanad noqotay, ciladaha qalbiga ka daliiday, iyada dhan nafteeda u bogbogtay, nafteeda jeclaatay, Ilaahay ugu xamdido, labis iyo udgoon iyo carfin iyo qurxin iyo bilood, dhiigga socdaa imaanaa. Taas waa lagu leeyahay farxadda hormoonka dumarka u fiican tahay. Ee aaway hadda meeshaan la dhufug dhufugleynayo, hoogayo ba la leeyahay intee? Dadka qaar waa ogow, dadka qaar, gabdhaha qaar haddii maanta problemkii adduunka uu ku dhaco, waxaa laga yaabaa inay xataa walacdo, hadday xaas tahay uur qaado. Problemo dadka qaarkood lale bismillah amay la waashaan, iyada Ilaaha ka samata bixi, because waxay iyada marayso shidanaaba shidanay ka tahay, qalbiyan waa ka nadiif. Amarka Ilaahay soo jirka u shaqeeya annaka ma naqaano. Dad buuran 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 oon kiciba karaynin baa laga yaabaa inay mataanaan kusii dhalaan, weliba aan lagu sheegin xataa blood sugarkaaga waa kacsan yahay oo dhiigga sokorta hooyada Ilaahay mootiyey oy nabad qabto, ee haddana uma shaki qaaday, uma shaki qaaday, gabadhuna maba kici kartaba. Saddex qofooday la egtahay. Gudaheeda waa safe, hormoonkeeda waa safe, pressurada jirka iyo waxa dhan waa ka safe, alxamdulilah. Kor unbay ka cayilantahay, externalkay ka cayilantahay, internal waa healthy. Maba saameynba cayilkan burqanayo gudaheeda hoose. Dadna wax yar 5 kiilo bas oo haddii halkaa maraysa aanaba laga arki karaynin ba systemka dhan ka qalday. Amarka Ilaahay waxay ku dhacda ma naqaano. So think about it. So markasta niyad sami ku daasha daashooda, Aamina nafaqada aad cunaysaan iyo waxaad cuntaanba Ilaahay inuu dawo kuugu dari karo, insha Allah. Allah noogu daro dhammaanteenba. Yaa laga walwalin hormoonka iyo howlihiisa, just ha loo dadaalo. Alla Ilaahay, ciladahan la qarsanin waa xanuun, weliba xanuun keeni karaayo inaad isla laabto, like nabar kugu dhegan camal. Weligaa ha qarsan, wuxuu yahay lama yaqaano. You never know. Xanuun yar oo la ogol yahay jirto oo xilliga caadeynta ah, naasa darar, qandho yar, xoogaa dawaqaad, maalmaha qaarkood hadalka ku dhibo, iftiinka ku dhibo, dadka qaar shanqartooda ku dhibto, cunada qaar ku dhibto, dhabarka iska kaa yara cuslaado, hurdo iyo wax noocaas jirka rabo. Ilaa jirkaaga wuxuu marayaa system dhanuu marayaa. Systemkaasna bil walba wuxuu isku diyaarinaa inuu uur qaado. So waa okay, laakiin inaad la rafato ood tacbaan noqoto oo dhakhtarada gasho ood adiga dhan isku buuqda maaha, ama nabar fool aamudid camal ku qabto, kaasaa qarsanin weligaa. Sheeg insha Allah. Wuxuu yahay ma naqaano, wixii cayumanaasa Allah naga hayo. Haddii infection jiro oo kale iyo wax jiro ma naqaano. Dadka qaar waxay la nool yihiin mana ogayaa, haddayna baaris sameynin ma ogaa karaan. Twisted ovarian, ovaryihii dhammaa ama fallopian tubeka twist noqday oo isku maroogsamay. Marka bishii markay rabtay inay caadooto ama markay ogxaameyso, nabara qabanayay la rafanaysa gabadha, inkastoo daqiiqado yar yahay. Sometimes that's your ovulation. You can predict your ovulate. Markuu soo tufayo ukunta, xanuunuu kugu yahay. Waa la kala murqo dabacsan yahay. Meeshaas waa meel special ah, xataa muruq ma aha. Iskanaba muruq, haddana muruq ma aha, waa gland. It's like a thyroid gland, waa gland. Marka si Ilaahay ugu talagalay ayay u samaysan tahay. Marka markay gacanta move garoobayso ee ukunta u diyaar garoobayso, your muscle stretching, intuu gacanta ubaxa camal dhaqaaqayso, then gabadha kan feel it. Taas waa gabdhaha qaarkood markuu nabarka qabto waa inay fariisataa, biyo qabow ku carartaa, caloosha ku dhegtaa, gow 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 gow, hal daqiiqada dhoolka laysla galaa, kabacdiya naqaska tartiib ee usoo noqonaa. Xanuunkaasna gabadh aragta le taqaane ma la qiyaasi karo. It's like you giving birth. Ilaahayow noo kaalmay Rabbiyo. Dadka qaar markay ovulate ka sameynayaan, night before or day before the ovulation, madaxa waxaa u malaysaa durbaan camal in loo garaaca, gaw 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 gaw, madaxa dhan faaq faaq faaq, madaxay qabsanee, way isnabee, waa madaxayga, waa qarxi rabaaye madax. Cabaar ka bacdi waa laga fuqaa madax xanuunkii. Aawo adi, ani ma arkin, adi ma aragti. Dadka qaar isha dhexdeeda la xanuunay, gowsaha inay soo dhici rabaanaa loo maleeyaa. Alla maxay dumarka maraan, Alla Ilaaho noo sahlo, noo saqir. Dadka qaar ma arkin waxaas, way ka nabad qabaan, Allah idinka nabad yeelo. Gabdhaha qaar laakiin dhegta inay qarxi rabta isku maleysaa, gaw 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 gaw. Gabdhaha qaar xanuun maaha, laakiin nabraa wejiga ka qabsado. Xilligay caadoo rabtoo kale nabro wejiga dhan.
Gabdhaha qaar nabar male oo xanuun male, laakiin qaylay leedahay. Waa ratibanaa haddii ku tiraahdo kelmad afkeeda inuuna ku harayna umalaysaa, gagagagagaga, iyadoo ganmaysa bistoolad camal ay kusoo gelay. Hadhow markay caadoota kabacdi way kala degay, okay, waa tiiba ma aha happy. Marka si uu jirkeena u shaqeeyo anaka ma naqaano, laakiin symptomyo badan oo waxaa jirta cadibaad ku keena nolosha. Qaarkood riskiyay keenaan. Bil walba gabadhaha qaar waxay riski u galaan inay guurka ka dumo, koos odagii daba dhigane, ama caadada ha ku dhacdo ama jirkeeda ha ka guuxdo. Odaga habarta la saarwa waxa waaye bil walba way is arkayaan, waxay iska soo jaree habalee furo. Bil walba Alla iska badbaadiyo guurkeeda, khataray ku sugantahay, nervous ay noqonay, kabacdina nervouska odageeda u tusaa. Gabdhaha qaar ilmahoodii arkaan, ilmaha hadday u joogaan. Dadka qaar magaaladay nacaan, shaqaday nacaan, orodaa ku dhaco. You never know. Dadaa ma tago bil walba uur inay leeyihiin camal uma tago, hee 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 ma tagaa, hadhowna ma leh. Xataa dadaa lacagti kaga dhamaatay test, arsaan kuma qumani, waaba uuraanba ahayba. Haddana haddii la fiiriyo negative, haddana haddii la fiiriyo negative. Marka jirka dumarka waa special, waa inaad ogaatid. Fulixantiisa ma moogaa la dhahay. Xilliga lagu soo galgalaa xataa waa inaad ogaataa. Telefoonada waa inaad yaraydaa. Dadka qaarkood oo aad sensitive ku tahay waa inaad dadka ka taqaanaa, sida soojkaadoo kale, ehelkaagoo kale, meesha shaqada qofa iskala shaqaysiin oo kale. Haddaa aragtid dadkaas inaad xoogaa aad hararaf ku dhehaysid, faraha ka qaad, faraha ka qaad, ka leexo. Haddii kale dhibaataa dhici karto, ya dhibaataa dhici karto, ka alla magan. Okay, hadday ciladuhu bataan, ciladaha ka yimaado hormoonkaaga hadday bataan, dee dhakhtarka waa inaa u sheegtid. Isku dardarkoodii waxaa laga yaabaa in lagu dhaho PMS waaye, pre-menstrual syndrome, pre-menstrual syndrome, PMS. PMS kaas waa wax laysku geegeeyey: hurdo la'aaney, daaley, afqaraarey, xanaaqey, nabro, dhabar xanuuno, hoos qalaylo, kor qalaylo, neerfisow, oohino, wax xasuus la'aano, wax badanoo laysku geegeey waay oo daryeel u baahan, oo dabcanaan u baahan, oo dhiirigelin u baahan, oo nafaqeyn u baahan, oo aa og tahay. Waxaa dameeraalay dadku xeer maaha inaa adiga baahan tahay inaa ogaatid, waa wax inaa u baahan tahay. Dadka qaar wax kale ma qabaan, cirbaha ololo. Dadka qaarkood habeenkii markay dheega dhulka dhigaan dib sleep galaan, dhiidiid korka dhan fashaqoo noqonaa. PMS ku soo galaa waa hot flash, waa night sweat. Marka being a woman is not easy, especially timeka taranka. Waxaasoo dhan markuu laga dhex baxo oo la dhalmo dhigo arki maysid. Haddaanan si kale dabeecadaha u qaldanaanin, alxamdulilah, qof waayeeloo nadiifo halkaa maraayo, catarkay maanta marsato saa uga daba ordaya tahay ama shala marsatay. Saqiirka yaroo weli qaangaarin adduun war uma haayo, arrinkaa ma ogo. Laakiin xilliga qaangaarka ilaa dhalmo dhigista sheekadu waa dheer tahay. Marka soo dhawaada, welcome. Ani waa idin dhiirageliyaa. Dhanka hoosena dawaad aragteen, nafaqadaa ka barataan, isku dhimriye, Allaha noo dhimriye, aamiin yaa rabbi. Muraadkuna waa badan yahay, u duceysta Ilaahay inuu idiin sahlo, Ilaahay inuu idiin saqiro. Dadka qaar waxay dhahaan intaan raadinaya ubad $100,000 waa iga baxda, waxbana ma helin, dhiirigelinna ma helin, dawo unbaa laygu baroobeynayay, IVF aan maraayay, inta 10,000 ha ku baxda, inta 20,000 ha ku baxda, inta 5,000 ha ku baxda, saan u haadayay oo mar diyaarad u raacayo, marba wadan u tagayo, marba meel u tagayo. Markii dambe I just give up because ma igu filnayn informationka. Ani weligeyba isma dhihinba daryeeladan hoosaad u baahan tahay. Taas waa daryeelka kor aa u weyday. Arrinaan hoos laga bilaabin dee kor lagama gaaro, soo ma? Marka hoos maxaa waaye? Waa ducadii, waa farxaddii, waa fahmadii, waa informationkii. Ilaahay idankiisa insha Allah waa nafaqayntii. Waxaa taa moralka deji. Maanta haddii nala gasho daryeelku, deji moralka. Dan cidna khasab kuguma laha. Ka bax aa dhihi kartaa, buuqii qayladaa wadi kartaa. Haddii kale waxaa dhihi kartaa haye, laa dhibaataan waxba lagu helin, orodaan wax lagu helin, degdegaan wax lagu helin, maaragtay niyad jabaana wax soo kordhin. Marka insha Allah isku roonaada, isku dhimriya. Ani waa idii garaabaa. Maanta haddii tiraahdo gabar Ciladaha jirkeeda ay kala kulanta waa saa iyo saa maamo. Waa dareemi karaa because jirkeenaa saa isku bedelo. Gabdhaha qaar waxay dhahaan xataa xaas maahi, bal siduu jirkayga abnormal u noqday, high prolactin haystaa, naaskayga ibtiisa haddaan saa u riixo caanaha kasoo daadanayo, ilmana ma nuujinayo, xataa xaas ma ahi. Yaa fahmaa marka? Qofkii fahmi karaa fahmi karo. Meesha ayna normal ahayn, haddaadan ilmo umulin inay naasahaada caano ka imaadaan normal maaha, haddana they do because of hormoonkiyaa qaldamay, sooma? Gabdhaha qaar waxay dhahaan ma aqaano waxaa haleeyey, xataa weliba isku roonaan isku qiyaasaa, laakiin thyroidkayga waa xanuunsan yahay, xaasmaahi, weligay ilmo ma dhalin, haddana riximkaygu active ma aha, maba ahaba active. Waa nadiifaa lagu leeyahay, tubooyinka way furan yihiin, wax walba waa ready, laakiin haddana ma rabiyo inuu active noqdo. I don't know waxa haysto. Markaasaan waxaan ka warwareegnaa, waxaa weligaa ma sameyda, waxaa ma sameyn kartaa, waxaa okay ma ku tahay, sheygaan ma gadan kartaa, nafaqadaa ma bilaabi kartaa, because waa dabiib. Qof buko boqolay kuu taliday, 100 talaa u baahan tahay, raallina waa inaa ku ahaatid. Qaarkood gabdhuhu ayagoo taladii daba socdaan, tala waatay Ilaahay daryeelkii buu jirku active noqdaa, because awal ma sameyneyn, sooma? Kan ma raadinayn, kan ma raadinayn, kan ma raadinayn. Taas waa idiin dhahaa, xilliga aad daryeelanaysid naftaada, juhdi badan duca dabadeed naftaada geli. And I'm sorry hadday noloshaas boring kula noqoto, laakiin badbaadada caafimaadkaaga cid walba kaaga fiican. Ha maanta haddii Ilaahay caafimaadkaada ku siiyo, then adaa helay. Tarankaaga haddaa hesho, adaa helay. So haddaa tiraa laakiin may adduunyan ka daba ordaa, then okay. Dadka qaarkood waxay dhahaan sorry, I can't, waan daalay, I'm tired, lifeka kalaa fun eh, fun ma noqonayo. Gabdhaha qaar waxay dhahaan I can't remember gooraan gatay diracaan aroos ku tago. Labadii shilin oo helaba dawaan kula ordaa, daryeelaan kula ordaa, gymkaan ka bixiyaa, nafaqadaan ka bixiyaa. I can't remember gooraan dahab cusub gatay, gooraan vacation for fun fun u aaday. Ha $2,000 oo iga bixaysa nafteedan ku dabiibana, $3,000 iga bixaysa nafteedan ku dabiibana. So I don't waste my money, anaa isku spend gareeyo. Yeah, gurigaaga ha ku qaado, lafahaaga karso, caanahaaga cab, dawadaada liq, jimicsigaaga samee, ayuu nooc cun, shilinkaagii gooskaaga waa lees baraawa. Marka anigu waa kugu dhiirageli karaa maalintay noqoto faajo faajo, insha Allah, then go on faajo faajo, waa layskaga baahan yahay faajo faajo, laakiin maanta maalin faajo faajo maaha. Si fiican u dhegeysa dhiirigelintan insha Allah. Qolkan ayaantaan ma imaanin insha Allah. Insha Allah waa idin salaamaa dhammaantiin. Maca salaamo. Intiina programka ka bixi doonto sabtigaa noo soo sheega iyo Axadda, Ilaahay idankiisa booska si walaal kale u baahan loo siiyo. Haddaa joogeyseen intiina weli aan ballansanin, ballansada, dhiirigelintan ku nasta, dheefta la dega, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Please, fertilityga xilli walba looma baahno. Saqiir yar markaa tahay fertility lagama hadlo. Maanta cunug yar kalama sheekaysto fertility, sax? Ilmaha yararkaa markay walaalaha ay dhahaan seen ilmahan uga dhigaa maqsuud, ilmaha qayle iga barteen, ilmaha focus maaha, waxaa lagala hadlaa like la xisaabtan, u sheekeyn, tartan, maaragtay, challenge u samee, ku shaqee, la shaqee, barista badbaadada korriimada ilmahan ka sheekaysanaa, laakiin tarankooda lagama hadlo, dareenkooda lagama hadlo, hormoonkooda lagama hadlo, because waa baby. Waayeelka marka laga hadlaana, hooyadii way cunto xuntaa, hooyadii cunto ma cunayso, aabihii cunto ma cunaayo, waalidkii way qaylo badnaadeen, lalama tali karo, maaragtay, waalidkii way isdardarka waayeelnimada ayay dhex galeen. Mana la dhihi karo waa dementia, laakiin waalidkii waa wuu xukun badan yahay, wax kasta buuq, qaylo, la muran. Waalidkii wuxuu noqday waalid difficult ah. Waalidkii wuxuu noqotay in dib loo sasabo, hadallada qaar laga ilaaliyo, adduunka wax ka dhacaa ma ogo. So wax walba hadaad haw kula tiraad, waalidku kaa qaracmaa, dhiiggaa ku kici karo, sokortaa ku kici karto. Waalidkii waxaa laga yaabaa inay xasuustaas kusoo noqoto, cillado kale uu galo, habaartamo, caytamo, dagaalamo, xataa ku diido guriga, ikaxee ku dhaho.
Horey gadaal kuu wadwado, adduunyadaba ay qasanto. Mana aha qofaa wax fahansii kartid, waa waayeel. Marka sometimes waalidka waxa laga yaabaa inuu ku dhaho, "Qofkaas wac hadda, ii wac, ha ii yimaado." Qof islaamiyadoo iska busy oo mashquuloon cidaba u tegi karayn, adiguna aad dhalinyaro taho, cidaa la raaraadinayo, qofkaas iyo aadaba rabinba iyo afaaraha inaa gasho. Hooyo inta fadhi kaama yeesho, aabba inta fadhi kaama yeelo, nafti kaa cadaad. Qofkaas hormoon iyo waxaa lagalama hadli karo, sasabaad wa ya hooyo yaa nala yaabin oo aabba yaa nalala yaabin, because horaa loo yiri qofka labadiisa waalidoo waayeela ay nool yihiin ceebtiisaa bannaanka taalo. Waalidka waxaa laga yaabaa inuu xataa siraha qarin karin, wuxuu maqloo dhan qofku arko usii sheegayo. Haddii lala hadlo oo dhaho, "Qofkan wax sii, qofkan wax sii, lacag sii, wax sii," because waalidku ma yaqaano. Hooyo bal usug, maaragta, tartiib. Dadka qaarkood waxa su-aalaha weydiinaysa xataa waa khalad, waa privacy ma leh. Qofkii waa uu soo qaatay waqtigii wax lakala qabaqabeynayo, qofkan afaarihiisa ha gelin iyo privacygiisa ha weydiinin iyo yaa xushmee iyo xaqdhowr iyo waxaa dhallinyaranimaa leh. So qofkaasne lagalama sheekaysto hormoon iyo dhalmo iyo waxaa iyo lagalama hadlo. Marka timekan go-an ee dhalinyaradu ay wax fahmi karto waa timekan yarood haysano, inta weli uu activeka u yahay. Intuunan activeka u ahayna, insha Allahu kheyr, Ilaahay lagama qusto. Marka xisaabtama, waa muddo kooban waxaa laga daba orda adduunyo. Xilliga kalena de Ilaahay wuxuu noo qadaraan maraynaa, insha Allahu kheyr. Ducadu kolleyba tii soo duxda waa la yiraahdaa, iskugu roonaada, Islaamkana usii duceeya dhammaan. Dadaalkuna waa wax u baahan waqti, markaas waa fahmi kartiin. Ilmo loogama baahno, waayeelna loogama baahno. Marka danaha aad daba socotaan waa special. Hadday noqoto nafaqeyn, waa hal dhinacun muujada nafaqada. Hadday noqoto fahansiin, insha Allah waa muujada fahansiinta informationkeeda. Hadday noqoto u sabar, iyadana waa qeyb gooniye oo u baahan daryeel, moral supportka iyo howlihiisa. Marka ani waa idin dhiirageliya, adinkuna is dhiirageliya. Waad aragteen, ilaahuma xataa saacad dhan idin sheekeeyo. Koley saacaddii markay dhammaato waa inaan jidka laba ka dhigaa, insha Allahu kheyr. Waa inoo iyo mar kale. Marka laakiin adigu taada waa ma dhammaato, waa anytime adoo dheega dhulka dhigayaad heli kartaa. Markaad sariirtaada tagto, adoo fadhigaaga joogo, adoo dariiq maraayo, adoo safara, adigoo shaqo ku jiro, anytime ay kuu soo bixi kartaa. Mar allaala markaad soo xasuusato danahaada qaaska, ha iska iloobi inaad ducaysatid, waayo dabiibkaaga halkuu yaallo Ilaahay baa og. Qof adiga kugu dhaamo oo kuu sheegi kara ma jiro. Waa lagu dhihi karaa dadaal waa jiraa, dhakhtar iyo haybis iyo waraysi waa jiraa iyo baaris, nafaqayn iyo cunno ama dhir iyo daryeel ayu nooc adduunka way jirtaa, laakiin cidna kuma dhihi karto anaa kugu dhaamo wadantaada meeshay taalla anaa aqaan, cidna kuma dhihi karto. So insha Allahu kheyr, qalbi wanaagsan, niyad degan, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan, insha Allah. Haye, wax waa ka fahanteen aan malaynaa howlaha laga daba ordo. Baaristu waa inoo muhiim, insha Allahu kheyr. And then waxaan ka hadli doonaa waxyaabaha keeno failureka. Maxaa ku dhacay? Ilaahay baa naga og, laakiin maxaa cause garayn karo in uu ovaryhu failure noqdo, ciyow? So way arkeen gabdhaha qaarkood in lagu leeyahay ovarian failure ku hayo, that means ugxaan ma kori karo ovaryahaaga. So maxaa keenay infection? Maxaa keenay nafaqa darro? Maxaa keenay jug gaartay? Sometimes way dhacdaa inay jug nagu jirto. See lagu bogsiin karaa? Ma laga soo kaban karaa? Dhiirigelimadaasaan geli doonaa, insha Allah. Dhegto idiin taagnaato. Intiina qolalka hoose memberka ka ah, insha Allah, weliba tiimka cusub, Team Blue Diamond, caawa iyo habeen hore iyo cashira isoo raaciyaa soo galayay qolka la tacaalka caadada xanuunsan soo fiiriya, ku nasta lecturada, fiidiyoyada xagga YouTube-ka ka baxay iyo channelka fiiriya, daryeelka la dega doonta. Caadadii xanuunsanba caafimaad Allah siiyo, aamiin. Qof walba halkuu ka xanuunsan yahay Allah ka caafiyo, caafimaad dhiiggii dhimirka nabad ku raacana Allahna siiyo, aamiin. Intiina weli aan booking garaysanin, insha Allah booking garaysta saa daryeelkaasna u heshaan. Intiina haysatana ordoo kusoo nasta, adeegaana ku nasta, laga jarkaana qaata, insha Allahu kheyr. Haddii ay noo noqoto in aan Noogu sii dara maalmo waa noogu daraa, laakiin programka markuu xirmo ha iga xumaaninina intiina weli aan ballansan. Soo dhawaada intiina YouTube joogto, insha Allah idinkana salaan saraa idin leeyahay. Waa ku mahadsantihiin lectureka saa ugu nasateen. Fadlan like taabta programka, u duceeya haddaa awoodaan, noo duceeya. Gabar walbe howsha ay marayso Ilaahay inuu u sahlo, Ilaahay inuu u saqiro. Dadka ma wada gaarno, lama wada hadli karno, ciladahooda Ilaahay baa haaya dabiibkooda iyo daawadooda, laakiin ducada Allaha gaarsiiya waa u wada duceyn karnaa ummadda. Waqtigeena qaaligaa ee tarankana kuwa ka faa'iidaysto Allaha naga dhigo, kuwa oo Ilaahay barakeeyo oo tarmo oo taran caafimaad la helo, owlaad baariina saalixiin helana Allaha naga dhigo, aamiin. Gabar walba sidee wax u rabto oo u khayr ah Allaha u siiyo. Aan isku soo duceyno, aamiin yaa rabbi. Waa idin salaamaa dhammaantiin, soo dhawaada dhammaan. Salaamu calaykum.